الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ودرسigeennii iyo xalqadeennii saddexaad waxay darsigan darsigii ka horreeyey aynu kaga soo warranay ama inoo maraysay faa'iidooyinka timirta. Maanta darsigeena waxaynu ka bilaabi doonaa: ma jirtaa wax aan cunis iyo cabis ahayn oo soonka jebiya? Waxa soonka jebiya, sida culimmadu isku waafaqsan yihiin, wax kasta oo leh macnaha cunis iyo cabis ee u gudba qofka gudihiisa. Waxaana arrintaa caddaynaya xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soomka kaga hadlayey ee uu lahaa: ku xeel dheerow sandaarsiga, ilaa an takun saa'ima, in aad tahay qof sooman mooye, ku xeel dheerow sandaarsiga. Ujeedka laga lahaana waxa weeye in aanay biyahu u gudbin gudaha. Sidaa darteed buu rasuulku inoogu leeyahay: haddii aad sooman tahay, sandaarsiga ku xeel dheeraan. Taa haddaba waxaa la macno ah wax kasta oo macnaha cunis iyo cabis yeelanaya ee qofka gudihiisa ama jidhka gudihiisa gelaya, sida faleebooyinka loo isticmaalo qofka ee xididka lagaga quudinayo oo afka, sanka ama meel jidhka ka mid ah lagaga xidhayo, taas oo aanu qofku dareemayn gaajo iyo haraad toona. Taa macnaheedu waxa weeyaan ujeedkii soomka meesha uu ka baxay. Qofkani haddii uu helayo faleebo cunto iyo cabis leh, dee gaajoonna maayo, haraadna heli maayo. Sidaa ajligeed ayaa loo leeyahay qofkii faleebooyinkaa isticmaala, faleebooyin qofku intuu sooman yahay faleebooyinkaa isticmaali maayo. Sidoo kale isticmaali maayo faleebada dhiigga, maxay ahayday, oo lagu shubi maayo dhiig isagiyo sooman, waayo awood buu helayaa, energy buu helayaa, taasoo ka kaxaynaysa ama leexinaysa ujeedkii soomku lahaa. Arrimaha aynu ka soo warrannay, sidaynu laba jeerba carabownay, ujeedkii soonka wuu leexinayaa oo qofkii haraatamayey ee gaajoonayey ee awooddiisu isdhimaysay su-aashii isweydiin lahaabaa meesha ka baxaysa. Su-aashaasoo ah: yaad u gaajoonaysaa, yaad u haraatamaysaa, maxaad se ka faa'iidaysaa? Kadib qalbigiisu ku goojismayo oo uu ku maxay aheeday baqanayo inuu Alla dartii subxaana wa tacaala u sooman yahay, inuu Alla xasuusanayo oo uu baqasho dareemayo, oo markuu gaajoodo 11kii biloodoo kale ka nooc noqdo ee uu awooddiisa isdhinto uu soo noqonayo. Taasuu Rabbina leeyahay: lacallakum tattaquun. Ujeedka soomka laga leeyahay waa lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, si aad u baqataan ood Alla u xusuusataan ood Alla uga dhowrsataan. Biyaha taranka oo la iska keenaa soonka ma jebiyaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay oo culimmadu isku waafaqsan yihiin biyaha taranka siday doonaan ha kaaga yimaadeen, galma isaga keen, gacan isaga keen, si kalaba isaga keeno, haddii ay maalin Ramadaan si gas ah ay kaaga yimaadaan, soomkaagii wuu burayaa. Taa xaggaa waxaa ka baxaysa qofkii hurday haddii uu dhadhabo oo ay hurdadii wax kaga yimaadaan, loo raaci maayo, loona qabsan maayo. Ma jiraan waxa la isku khilaafsan yahay in ay soonka jebiyaan. Qofku hadduu dhiig bixiyo isaga oo sooman waa arrin la isku khilaafsan yahay. Ma ka jabayaa soonkii mise kama jabayo? Labaa loo kala qaadayaa. Qofkii haddii uu awood u leeyahay inuu isagoo soomkiisa wadan karaya uu dhiiggii intuu bixiyo oo aanu caafimaadkiisa isdhimayn oo awooddiisa isdhimayn, waa u bixinaya. Laakiin haddii marka laga shubo uu diidayo, soomi maxaa yeelay dhiig bixin maayo, oo soonka hadduu bixiyo soonkii wuu ka jabaya. Dadka xiiqda qabaa naqaska ay qaataan ee is afkaas ka qaataan iyadna waa mid la isku khilaafsan yahay, waxaanay u badan tahay inay u bannaan tahay oo aanay soomka ka jebinayn, waayo daruuraa keentay, daruuro caafimaad baa keentay. Qofka oo maalin Ramadaan istooba, iyadna dhiigga uu bixiyey unbay la nooc taho. Haddii uu Dhiigga ka yimid uu diidmo u keenayo, bixin maayo oo istoobi maayo aan idhaahdee, laakiin haddii uu awood u leeyahay wuu istoobayaa. Ma jiraan shuruudo kale oo haddii la sameeyo soonku ku jabayo? Haddii qofku isagoo aqoon u leh arrimaha aynu soo tilmaamnay, kor kusoo tilmaannay, casharadeyni hore kusoo tilmaannay ee aynu soo xusnay, mid ka mida sameeyo isagoo og in ay soonka jebinayaan, soonkaasi wuu ka jabayaa. Haddii uu isaga oo xasuusan in shaygani soonka jebinaya uu sameeyo, isna wuu ka jebinaya. Ilaalinta carabka iyo waktiga. Ugu horeyn, carabka Rabbi subxaana wa tacaala wuu inoogu galla sheegtay, inuu inagu manaystay ayuu inoogu galla sheegtay. Rabbi wuxuu ina leeyahay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Kan isqaadqaadaya ee wax ismoodaya ee wax iska dhigaya, annagu miyaanaan siin laba indhood oo wax ku arko? Annagu miyaanaan siin carab idee laba dibnood oo uu hadalkii u hagaajiya una qurxiya? Taasuu Rabbi subxaana wa tacaala inoogu gallad sheegtay inuu isagu ina siiyey carabkii. Marka carabkaasi waxaynu Ilaahay ugu abaalgudaynaa in aanay ka soo bixin wax aanu raalli ka ahayn, in aanu ka soo bixin wax aanu ogolayn, in aanay ka soo bixin wax ka cadhaysiinaya oo ciqaab Alle adigina kuu keenaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yaa ii ballan qaada laba, yaa ii ballan qaadaya laba, anna aan u ballan qaadaa janno. Labadaa waxaa ka mid ahaa carabka, inuu carabkiisu qofku ilaaliyo, wixii ka soo baxaya ilaaliyo. Yaa maxay ahayd, yaa ii ballan qaadaya, anna janno aan u ballan qaada? Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu ayaa weydiiyey: Rasuul Allow, miyaa la noo qabanaya waxaanu ku hadalno? Rasuulku intuu carabkiisii qabtay buu ku yidhi: hakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa kaa goblantay Mucaadowe, dadka wejiyadooda calaa madax madaxma waxa ugu tuura waxaan ka ahayn wax carabkoogu shaqaysto. Marka walaal, waxaad arkaysaa carabka iyo maxay heedey kaalintiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuu inagu goojiyey, waxaanu sheegay in aan carabkaa hadal ka soo bixin ilaa laba malag ay goobjoogayaal ka yihiin. Wamaa yalfidu min qawli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkama soo baxa ina aadan ilaa waxa hareer ahaaday oo garbihiisa ahaaday laba malag oo laba shaqo haya. Mid waa raqiib oo waa ilaalinaya hadalka ka soo baxa, midna waa catiid oo waa tirinaya hadalka uu qofkaasi leeyahay. Markaa walaal, inaad sidaa u ogaato in lagu garab joogo, in lagu ag joogo, in Rabbi subxaana wa tacaala kaa sarreeyo, oo waxa aad ku hadlaysaa maalin maalmaha ka mid ah madaxa ay ku keeni, madaxaaga yaab u keeni doonaan. Ilaahay baa ka warramay markii kutubtoodii la dul keenay ee la yidhi: iqra'uuha, akhriya, waa kan kitaabkiinii, ayay yaabeen oo ay yidhaahdeen: maxay ahaayeen kutubtani? Saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Maxay ahaayeen kutubtani? Wax yar oo aanu ku hadalnay, wax weyn oo aanu qabannay, midna kama tegayo, ilaa axsaaha, waaba koobaya. Markaa maalin baa jirta aad yaabi doonto oo aad dhakafaari doonto ee maantaad joogtaa ee ka faa'iiday. Waktigay inu ahaatay sidii loo ilaalin lahaa. Waktiga ilaalintiisu, walaalayaal, waa mid nolosha maxay ahaydey intaa aynu joogno laynagu imtixaamayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiisku inoo sheegay ee saxiixa ah waxa uu inagaga warramay marka ifka laynaga kaxeeyo ee aynu iilka galno in afar su'aalood layno weydiin doono. Afartaa laba ka mid waa waktiga. Waktigaagii maxaad soo qabatay? Mid ka mid waa dhalinyaronimadaadii, maxaad soo qabatay? Shabaab baad ahayd, dhalinyaranimaan ku siinay, wakti aad xoog weyn, xoog badan tahay baanu ku siinay, aad geed ka boodi kartaanu ku siinay, maxaad soo qabatay? Noloshaadii 20kii sano, 30kii, 40kii, 60kii, 70kii, 80kii, kasii badi, maxaad ku soo qabatay? Waa mid lagu weydiin doono maalinta qiyaame. Ilaahay wuxuu jecel yahay ma samaysay? Wuxuu raali ka yahay ma qabatay? Mise bartaasaad tarorogtaa ka haysay, waktigaad ridaysay, noloshaadii baad Sida rumuud isdhaafinaysay, maxaad noloshaadii kusoo qabatay? Qofka sooman akhlaaq caynka ah ayaa looga baahan yahay. Akhlaaq marka laga hadlayo waa habdhaqanka qofka oo toosnaada, waana mid diintu dhiirigelisay in lala yimaado, iyada oo dadka ku tartansiinaysa una tilmaantay in maalinta qiyaame sida loo kala akhlaaq roon yahay loo kala darajo sarrayn doono. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa ugu darajo sarreeya, akmalu lmu'miniina iimaanan, xagga iimaanka waxaa ugu darajo sarreeya axsanuhum khuluqa, kooga u akhlaaqda wanaagsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku lamaaneeyey akhlaaqda wanaagsan iyo soo saaristiisii: inamaa bucithtu liutamima masaalixa alakhlaaq aw makaamina alakhlaaq. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inamaa aniga kaanamaa wax kaleba aan laysoo saarin, inamaa bucithtu liutamima masaalixa alakhlaaq, in aan dhammaystiro akhlaaqyada teeda wanaagsan ayaaba laysoo saaray buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, oo uu soo bicadiisii iyo soo saaridiisiiba intaaba ka dhig. Habdhaqankaa waxaa hormood noogu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa leh: rasuul allow, waxa kuu sugnaatay akhlaaq sarraysa, wa inaka calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq sarraysa oo weyn baa rasuul allah kuu sugnaatay. Caaisha la weydiiyey habdhaqanka iyo akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: waa qur-aanka ma akhridaan? Haa bay yidhaahdeen. Kaana khuluqun fi lqur'aan, akhlaaqdiisu aw cala alqur'aan, wuxuu ahaa akhlaaqdiisu qur'aankaa bay ahayd. Nebi Maxamed akhlaaqdiisa haddaad daydayeyso qur'aanka akhri, waad ka heliyey, waayo qur'aanku waxbuu ku furaa, waxna uu kaa reebaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur'aanku faray sideeda ayuu u raaci jiray, wuxuu qur'aanku ka reebayna sideeda ayuu uga tegi jiray. Taasuu noqday qof akhlaaqdiisu sarrayso. Wa kaana khuluquhu wainaka calaa khuluqin cadiim, wainaka calaa khuluqin cadiim. Waxa kuu sugnaatay akhlaaq sarraysa oo weyn loo leeyahay, waayo qur'aankiibuu tatbiiqayaa, qur'aankiibuu joogtaynayaa, qur'aankiibuu la saaxiib yahay, uu la nool yahay, oo qur'aankiibuu maxaa yahday, qur'aanku waa cagaf cagaf, wuxuu saa u faro xagguu saa u maraba wuu u raacaya, wuxuu saa uga soo reebo wuu ka soo harhaya. Taasaa rasuulku darajadaa ku helay calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina lahaa oo inoo leeyahay. Allah wuxuu ugu jecel yahay dadka ka ugu akhlaaq wanaagsan, waxaana ugu neceb yahay ka ugu akhlaaqda xun leh ee hadalka badan ee hadalka bilaa murtidaa ah. Waxaynu isku dardaaraynaa inaynu akhlaaq toosan la nimaadno, waxaynu isku dardaaraynaa inaynu habdhaqankeena wanaajino, waxaynu isku dardaaraynaa in aynu bal isku noqonno oo nafaheenna ku noqonno, akhlaaqdeena eegno. Mar haddii rasuulku leeyahay akmalu lmu'miniina iimaanan, lama odhan akmalu lmu'miniina iimaanan xaggaa akmalu lmu'miniina iimaan axsanuhum khuluqa xaggaa laga leeyahay, lama odhan kooga u salaad badan, kooga u soom badan, kooga u cibaado badan, laakiin kooga u dhowrsane badan, yaqaana waxa Alla faray, yaqaana wixii laga joojiyey, samaynteedna leh, hadalkiisu murti yahay, hadalkiisu xikmad yahay, aan 24 saacadood hadal badnin, aan dadku nacbaysan, dadku karaahiyeysan, meeshu fadhiyo dadku aanay ka cararin, kii hadalka badnaa ee muranka badnaa ee bilaa xikmadda ahaa aan dadku odhan. Intaasaynu kusoo ururi lahayn darsigeena maanta. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.